9-ka bishii saddexaad 2022 waxaa noo qabsoomay shirkii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Shirkani waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta guud, waxaa goobjoog ahaa taliyaha hogaanka howlaha iyo dhammaan saldhigyada, taliyaasha saldhigyada qeybta guud iyo afar taliya qeyb. Waxay ahaa ujeedadiisu dardargelinta howlaha sugidda amniga caasimadda oo maalmahan noo socday iyo in la iska wareysto caqabadihii intii howlgalku socday, wixii naga halaabay iyo wixii noo fiicnaaday. Waxaa lagu wada hadlay oo lagu in la labalaabo howlgalka xoojinta amniga ah, in la labalaabo, xilliyo kala duwanna la qabto. Si gaar ah waxaa xoogga loo saaray dhacdooyinka ka dhaca waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay geysanayaan ilaalada mas-uuliyiinta kala duwan ee maraya waddooyinka. Waxaa looga hadlay in dadka degan degmooyinka ee mas-uuliyiinta ah lagala hadlo ilaaladooda inay kontaroolaan, islamarkaasina kii dembi galan ay sharciga hor keenaan. Sidoo kale ciidanka isticmaala waddada dheer ee Afgooye iyo Muqdisho oo iyagana cabasho badan ay ka taagneyd maalmahan, cabashadiina waxaa lagala hadlay saraakiishii quseysay oo maanta inta isugu yimid. Waxaan rajeyneynaa in wax badan iska bedelaan dhammaan. Waxaa sidoo kale aada xoogga loo saaray mukhaadaraadka oo maalmahan oo dhan maamul gobolka Banaadir, ciidanka booliis qeybta gobolka Banaadir ay ka wada howlgalayeen oo kulamada gaargaar ah ay ka socdeen, oo muxuu ahay loo diyaar garoobay ka howlgalka inta dhiman iyo dabajarka mukhaadaraadka. Mootooyinka ayaa xoogga la saaray oo dhaca lagu geysanayo magaalada Muqdisho. Mootooyinkaasi dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in mootooyinkooda ay u isticmaalaan, mootooyinka ay u isticmaalaan inay noloshooda muxuu ahay iyo qootulyoomkooda iyo biilkooda ay ka raadsadaan, in loo adeegsado dhac iyo muxuu ahay afduub iyo wax lamid ah. Dhammaan bilihii lasoo dhaafo waxaa la qabtay 24 mooto oo lagu geystay dhac kala duwan. Dhammaantood waxaa la marsiiyey sharciga.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.